Arrinta, Cabdinuur, aad baan u diidanahay. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya oo aan aayihiisa ka tashanin, isagoo aan gurigiisa mudane ama sayid ama mastar ka noqonin, in hantidiisa loo gacan dhaafo waa dabci gumaysi. Xaqa ay ka talinta ilaan helo oo arrinta siyaasiga ee Soomaalida Ogaadeeniya ku nool iyo dowladda Itoobiya ay muddada badan afgaran waa ka taagnaa ilaa la xaliyo, in hantidoodii loo gacan dhaafo oo lagu quudiyo dadyow kale oo Itoobiya waa gacan dhaaf, waana diidanahay. Waa aad si cad baanan uga hor imanaynaa, tab kastana waan kaga hor imanaynaa.
Haddii gobolku uu ka mid yahay Itoobiya, dowladda dhexe Itoobiya ay tahay midda kharashka soo saarka shidaalka ee bixisay, shirkado shisheeye ee la gashay, hantida Itoobiya dhan baa leh. Miyaysan ka habboonayn inaad dadka nolol iyo horumarkooda iyo adu ogolaataan oo aad ku doodaan war qaybtayada gobolka iyo horumarkiisa ha laga siiya shidaalkan?
Annagu Itoobiya ka mid ma nihin, hantida Itoobiya lama lihin, dhaqaalaha Itoobiya wax kuma lihin, siyaasadda Itoobiya wax kuma lihin. Dad la haystaan nahay. Qori baana lagu qabsaday, qorigii reer Yurub ay siiyeen Abasiniyaana lagu qabsaday, isballaarintii reer Yurub ku garab waday baana lagu qabsaday. Welina waan diidanay, wax iska caabi baan wadnay, welina waan wadnaa. Hantida shacbiga Soomaaliyeed baa iskale, ma laha Itoobiya.
Arrintaas iyo mowqifkaasi muddo dheer buu idiin shaqayn waayey. Ma ku dabaqmayaa marka dadaalada hadda gobolka ka socda Itoobiya, dadaalada nabadda ay wado dhinacan Eritrea, dhinacan iskaashiga waddamada Jabuuti iyo Kenya iyo howlahaas see isu waafaqayaan iyo dadaaladan la rabo Itoobiya in la isku hayo ay waddan horumara noqoto?
Dadaal nabadeed annagu waan mabdi'i buu naga yahay, waan soo dhawaynaynaa arrinta Ogaadeeniya ama su'aasha Ogaadeeniya in si nabada lagu xaliyo. Barnaamij siyaasi ah bay naga tahay iyo istaraatiiji ah. Dowladdii horena muddo badan baan wada hadalnay, tii ka soo horreysayna muddo badan wada hadalnay. Afgaran waa iyo doodo badan baana dhex maray. Wadahadal waana ogol lahay ummadaha Geeska Afrika inay degenaansho iyo nabad helaan oo iskaashadaan, oo khilaafaadka udhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, khilaafaadka udhexeeya shucuubta Itoobiya, khilaafaadka udhexeeya ummadaha in la gumaysanaya aaminsan ee annagu ka mid nahay, ee Oroma ka mid tahay, ee Canfar iyo Gambeela iyo Benishangul ka mid yihiin, ee Sidaama ka mid tahay, dood weyn bay u qabaan systemka Itoobiya.
Adigu awaan laftaad u hadli kartaa, kuwaa kale uma hadli kartid, laakiin dadka Soomaalida ee Itoobiya ma kugu waafaqsan yihiin go'aankan mase adaa diriqsanaya?
Shacabka Soomaalida wakiil annaga ka ah, afhayeen baan u nahay.
Yaa idiin doortay?
Annagaa u dagaalana dhiiggiisa.
Yaa idiin doortay? Maamul iyo madaxweyne iyo golo shacab iyo golo wasiirra buu leeyahay, Jigjiguu fadhiya. Idinku dibadahaad iska joogtaan, hadda Eritreyaad ku shiraysaan. Yaa matala labadiinna marka dadka?
Annagu annagaa matala, maxaa yeele annagu taariikhdii ummaddanaan matalaynaa, xaqa ay ka talintaan matalaynaa, halgankii hidihii halgankii horaan dhaxalay, tawradii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Soomaali Galbeed, Nasrullahi, jabadii xoreynta Ogadeen ee Maqtal Daahir hogaaminayay, taariikhdii goobonimo doonka ahaa ee Soomaalinimada ku dhisnaa ee cadaadiska dareemayay baan matalaynaa. Kaasaa sharci ah. Systemka lagu hoos sameeyey dowladda Itoobiya iyadu ay samaysay wuxuu ka turjumayaa danaheeda, laakiin kama turjumaya danaha shacbiga.